Codkan Ilaahay baan dhammaanteen dambi dhaaf wada weydiisanaynaa. Wax dembiyaa ku jira, waad ila dhegaysanaysaan.
Maxaad igu cuntay, hooyo? Kala xishoonna, Qadane hooyo. Qadane hooyo, aan
Soo maqli maysaan? Hooyadaa nabigeedii, subxaan Allah. Sooma maqlaysaan? Sooma maqlaysaan? Waan idinku celinaya.
Maxaad igu cuntay, hooyo?
Codka anaa idiin fasiraya, dhegeysta. Haddaba anaan ku daynaynin bay tiri. Shahaada hooyadaa waxaa ku sameeya.
Maxaad igu cuntay, hooyo?
Hooyadaa waxaa ku sameeya hoosteeda.
Kala xishoonna, Qadane hooyo. Qadane hooyo, aan kala xishoon. Qof weyna hooyo iyo abaade afkayga iyo uurkayga isu waafaqsan yahay. Iga xishood, waan kaa xishoonayaa, Qadane hooyo. Sidaan u idhaahdaa codadkaan usoo dubay waa aniga inankaaga Maxamed usoo diray. Haye.
Hooyadii 10 sano ka hor dhimatay ayay dhulka jiidaysaa. Waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu hanjabay, nin hooyo la-aan loogu hanjabay. Anigu waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu handaagay, la-aan loogu handaagay. Anigu waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu hanjabay. Anigu waxaan ahay nin hooyo garab ka waayey. Anigu waxaan ahay nin hooyo la-aan. Anigu waxaan ahay nin jir loo dalbaday. Anigu waxaan ahay nin si kasta laga yeelay. Anigu waxaan ahay nin wax badan qariyey. Anigu waxaan ahay nin wax badan aamusay. Anigu waxaan ahay nin diintiisa iyo nabigiisa la xeerin waayey. Anigu waxaan ahay nin Anigu waxaan ahay ninaan hooyo loo dhaafin. Anigu waxaan ahay ninaan jirkiisa loo dhaafin. Anigu waxaan ahay ninaan magaaladiisa loo dhaafin. Anigu waxaan ahay nin la ceebaysto, magaalada ceeb loo geeyey beena. Anigu waxaan ahay nin qofka Ilaahay iyo nebigiisa raali gelin waayey ayaa ina yar oo u dhalay, ina yar oo aanu dhalin oo gurigiisa jooga raali gelinaya. Oo aan maanta booska igu banaan uu yahay, oo maanta booska laygu banaystay uu yahay, oo maanta booska laygu soo weeraray uu yahay, inaanan wax hooya ahaysanin, in hooyaday god ku jirto, inaan nafteeda la amaan gelinin oo Garowe laygu keenay ayadoo Qadan ciidanii wadata oo ciidanay kaxaystay, saddex askari ii wadata Hargeysa habeen hore iga raadinaysay anoo Hargeysa jooga. Anigu waxaan inaan ma shaqaysan kari waayey. Anigu waxaan ina yar waxaysan kari waayey. Anigu waxaan ina yar magaalada geli kari waayey. Anigu anaan 20 sano gaadhin bay Qadan Hargeysa ciriiri igu soo gelisay. Anigu waxaan intaa iminka qarinaya caloosheeda ku jira, moobligayga ku jiraa ka weyn. Anigu waxaan ahay ninaan ciwaan loo daynin. Anigoo ciwaan, anigoo social mediaga ka shaqaysta, ama aan life ay ka soo gasho wax ama ay ka soo gasho xayeysiin, aan loo ammaan gelin, hawada laga saaray baan ahay. Anigu waxaan ahay nin loo tashtay. Anigu waxaan ahay nin dhabarka laga jibiyey.
Xalay baraha bulshada waxaa qabsaday wiilkaas iyo maamadaas, waad garanaysaan oo waa taqaanaan baa dhici karta. Wiilkaasoo xalay aad u oynaya, aad u cabanaya, Ilaahay ku dacweynaya mataqaanaa Qaran. Qadan Qaran iyadana mataqana way soo hadashay, kitaab Qur-aan bay tiri waan ku dhaaranaya, way ku dhaarat, kadibna kitaabkii tuurtay. Dhowr shay baan u kala qaadayna. Annaga baraha bulshada muddo dheer baan ku jirnay, asxaab badan baan ku leenahay, wax badan baan soo aragnay. Arrintan dhowr waji baan u yeelaynaa, wayna leedahayna. Mid waxaa weeye inta badan isqabqabsiga iyo oohinta iyo waxa ka jira baraha bulshada markii loo fiiriyo TikToka weliba Inta badan waa beni barbagando, waxaa kama jira. Cayda iyo afxumada iyo waxa laisku dhigaya haddaad aragto waad yaabi. Waa wax lasoo abaabulay, lasoo create gareeyey, laisku ogaa oo layihi sida aan samayno oo lacaga lagu raadiye weeye. Mar iyo laba iyo saddex iyo afar maaha, ka badan baan haynaa oo caddaymoon aragnay. Laakiin aanba dhahnaba arrintan way jirtaa. Wiilkan qooqaaga horta arrimo diinta islaamka ay xaaraam ka tahay bay horta asaga iyo maamadu horay u sameeyeen, nin kastana ogaa. Waanu ku bayaaminayaa. Kow waxaa ka ahaa wiilkan isagoo weyn bay maamada iyo mataqaanaa iyo gurigeedii keentay uu joogay. Naas maysan nuujinin oo mataqaanaa lama dhahayo waa ilma in naas nuujisay oo carruurteedu la mid yahay oo xitaa ma guursan karo. Naas maysan nuujin, isagoo weyn bay keensatay. Ha keensatay ee haddana mataqaanaa waxaa la rabay inay kala xijaabtaan maadaama ajanabi ay kala yihiin. Maysan samaynaynin sidii wiil iyo hooyadii mataqaanaa ay ishagareynayeen, isdhunkanayeen, waxaynayeen. Waa dembi, nin kastana waa ogaa. Ta kale ee meesha ku jirta waxay ahayd dee habeenka si nika iyo mataqaanaa baakii la aado ayay ku jireen iska baashaan niiko xalla may ida ka sheekeynaysa xalay. Habeen kastoo waxay tahay aroos aan aadayno, waxaan ka fikirayay dharkiisa waxaan u xiri lahaa niiki iyo aroos la aaday iyo waxaasay ay ku jira jireen. Marka inay kheyr u tahay baa dhici kartaba inay isku dhacaan oo nin kastaba mataqaanaa duurkiisaas wax wanaagsan ka helo. Laakiin wiilka xalay wuxuu aad uga cabanayay Qadan Qaran dhibaatooyin fara badana uu sheegay inay u geysatay. Waxa ugu weynaa waa cayda hooyadii oo mootan. Waxa ugu weynaa waa caydii nabiga ee cayday. Waxa ugu weynaa waa kitaabka qur-aankay tuurtay. Waad arkayseen Qadan Qaran aniga waa dumaashiday, waa qof qiimay nagu leh, laakiin markay diinta ay timaado xitaa hooyada aabbaha hadday yihiin lagama yeelayo. Shaygan mar hadday diin soo gasho waxaa weeye qofkaa kala tagte. Hooyi aabbi iyo wax laisku cafiye ma jirto. Hooyi aabbiyo wax laisku cafiye ma jirto. Nabiga oo la cayan waa kufri. Xataa warbaahinta qaar hadda waxay soo qorayaan Qadan Qaran waa la xiray. Ma la xiri karo, waxaan loo xiri karin xukuumadda hadda meesha joogto iyo ragga meesha hadda jooga qabsaday heesta ay aada iskugu dhow yihiin, kamana suurta gashana in mataqaana ay xiraan Qadan iyo qof u dhow. Umana fiirinayaan diin bay cayday iyo waxyaalo kala midna. Waadna arki doontaan nabigana way aflagaadeysay, diintan way cayday, kitaabka qur-aanka way tuurtay, waa arkayseen banaanku yaalay, wax muuqdu ahaa, dadka dhan waad arkayeen markay kitaabkaas u tuuraysay qur-aanka. Waa ihaano. Aanba u cudurdaarno dhahno waxaa ka keenay kuleelka iyo waxa gaaray. Kitaabka qur-aanka qofka aadamuhu si walba oo u waxaysan yahay inta badan waxaa weeye uu ixtiraamaa uuna sharfaa, kumana dhacna in mataa dhib iyo dhibaato u geysta. Laakiin wixii kala ahaa okay. Waxaa kaloo meesha ku jirta dadka baraha bulshada isticmaala intooda badan kamaradu markaa ku duubayso dad badan oo xasid ah baa ku daawanaya, ilba kaa buuxsamaysa, cadow iyo ilba idinkala geyn qofkii ku jeclaa. Qadan Qaran iyo Qooqaaga maalin waxay noo jilayeen inay jeceshahay, ay soo korisay, carruurteeda ka sarraysiisay, iyadoo ooyeyso muuqaal laga doo hadda ka hor oo aragno. Marka.
Waayadan dambena waxaa bilowday waxa la yidhaahdaba fuusto, fuustaa lagu soo riixay, fuustaa lagu riixay, wax noocaasa yaa bilowda. Hadda wiilkan dhalinyarta ah ee beelweynta Habar Jeclo ee meel walba degta ka dhashay, ee laga soo ceersaday Hargeysa, ee lagu dhex garaacay, ee waxa artay loo geystay, kaaga daran wiilku waa reer Daahir baan maqlay. Reer Daahir marka dhibka badnaa weeye, waad ogtihiin. Inkastoo haddii xukuumad meesha ay haysato oo Habar Yuniso aysan tallaabo qaadi karin, haddana niman dhib badan oo loo gelin weye wiilkaas. Marka dhowrkii wajeen u sameynaynay bahashu waxay ahayd inay isagii qaran isku og yihiin hawshan oo dhan, oo ay tiri si naloo cumaamada bal lacag inoo raadi oo qaabka inoogu waxe oo hawsha isla meel dhigeen, oo isagana hawsha uu dabartay saa iyada lagu geli rabo lacag badan lagu heli doono. Inaysan ahaynoo arrinta wiilkan haysata ay wax jira ay tahay dhab ah oo sax ah oo ay dhibaataysay mataqaanaa maamadu, isla markaana uu doonayo waddo u kaga baxsado, waddo inuu kaga baxsado uu doonayo. Xale wuxuu yidhi waa noolaan waaye, waan hargeli waaye, waxbaan xaysiin waaye, kana sameyn waaye, wax walba way ii diiday. Cabashadiisa xalay aad bay u tiro badneyd.